Ciidamada ammaanka degmada Buuloburte ayaa fashiliyey qaraxa la dhigay xaafado ka mid ah degmada Buuloburte. Sidoo qodobkaani Buuloburte inooga soo diray wariyaheena Zakariya Cali Raage.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa fashiliyey qarax la dhigay waddo aad u mashquul badan oo ku taalla agagaarka waddada Ceelgaabta ee degmada Buulobarde. Qaraxa la dhigay waddada Ceelgaabta agteeda ayaa waxaa lagu iibiyaa jaadka. Qaraxani aanan sababin wax khasaare ah. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa fashiliyey qaraxa, isagoo waqti qaatay furfuridiisa. Gudoomiyaha amniga degmada Buulobarde, Cismaan Geedi, oo goobta gaaray ayaa shacabka Buulaburde ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan ammaanka ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan warbixin aan ka bixiyo arrin yar ee ka dhacday degmada Buuloburte ee ah xagga amniga. Arrinkaas wuxuu ahaay miinadii dhulka la gelinayey ayay geliyeen xaafadaha Buuloburte, xaafad ka mida. Nimankii kolley waxaan u garanay cid kale gelimaysa nabadiidka inay geliyeen. Arrinkaas Ilaahay waa nagu guuleeyey, waa la arkay, shacabkaa arkay, bacdii way noo soo sheegeen. Annagoo iska kaashanayno ciidamaha AMISOM ee Hiil Walaal iyo ciidamada Soomaaliya iyo shacabka kulli waa la saaray arrinkaas, waana lagu guulaystay. Wax dhibaataana cidna maysan yeelin. Intaa kadib waxaa weeye arrinkaas waa lagu guulaystay, wax dhibaato ah cid maysan yeelin. Waxaanan aaminsanahay haddaysan wada shaqaynu jirin inaanan waxbaba la arkeen arrinkaas, cid sheegto iyo cid og iyo cid ka warqabtay aysan jirin mar jiri lahayn. Marka waxaan leeyahay wada shaqaynta iyo wax wadaqabadku sidaasay leeyihiin. Marka wax kastoo noocaase oo laga shakiyane, cid kastay aragtaa, hadday shacabka tahay, hadday ciidamada tahaybo, waan ka wada shaqaynaa, horaan uga wada ballannay, waana ku guulaysan doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Ka dhagaxaanta iyo ciidda dhigayo waxaan u dhowr marna waa uga dignaa arrinkaas, haddana waa uga digaynaa. Waxaan leenahay mar haddaysan jirin dhismo la bilaabayo, haddii dhismo maanta la bilaaba uu jiro ama berri la bilaabayo, waxaan leenahay arrinkaas waaba arrin la dul joogo, waardiyana ha u sameeyaano. Howshii oo socoto waardiya ha u sameeyaan. Dhismaha la joojiyo ma lihin, ha la dhiso, laakiin waardiya ha loo sameeyo. Hadday tahay wax kayda oo ama caraa ama dhagaxaan meel dhigaya, ma ka yeeli doono. Cid kastay hadda meel u yaallaana haga qaado. Intaasaan soo jeedinaynaa.
Gari Cali Raage, Raadiyaha TV-ga Hiiraanweyn, Buulaburde.